Madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo oo maanta ka xishoodsiiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo weerar ku soo qaaday kadib markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu diiday in Farmaajo xildhibaan loo dhaariyo, iyo madaxweynihii hore Farmaajo oo wacdaro dhigay, helayna taageero lama filaan ah. Qodobadaas ayaan ku soo gudbin doonaa wararkeenna, balse daawade, marka hore muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garay oo la sii wadaag asxaabtaada kale ee kugu jirta baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa maanta xarunta baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, waxa uu ku weeraray madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo, isaga oo soo hadal qaaday waxyaabo horey looga tegey oo ku saabsan dhacdadii ee gurigiisa lagu weeraray 2017-kii. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayay maanta Farmaajo ku kulmeen baarlamaanka, maadaama madaxweyne Farmaajo maanta loo dhaariyey in uu ka mid noqdo xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, isaga oo noqonaya xildhibaan aanan dhicin. Farmaajo ayaa aad ula yaabay sida markaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur weli arrintaas uu u gacanayo, waxaana Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo uu hor keenay golaha inta aanan ee madaxweynaha loo dhaarinin xilka xildhibaannimo mooshin ee ka dhana Farmaajo oo ku saabsan in aanan xilka loo dhaarin, islamarkaana uu isaga ka soo garbaxo weliba si shakhsi ah. Waxa uu guddoomiyaha golaha shacabka ku amray in mooshinka la qabto, balse guddoomiyaha golaha shacabka ah oo markaasi isagu iska dhigayay nin dhexdhexaad ah ayaa xildhibaanada markaasi weydiiyey in mooshinka la qaadayo iyo in markaasi loo codaynayo ajandaha kulankii maanta oo ahaa in markaasi la dhaariyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaanadii meesha ku sugnaa oo 150 gaarayey ayaana intooda ugu badan waxa ay markaasi dalbadeen in loo codeeyo in madaxweynaha markaasi loo dhaariyo xilka xildhibaannimo. 140 xildhibaano gaaraya ayaana codka markaasi siiyey, iyada oo 11 xildhibaan wax la mid ah ay markaasi diideen in la dhaariyo Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa markaasi markii la dhaariyey waxa uu soo ag fadhiistay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana markaasi uu isku dayey inuu gacan qaado, balse Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa yaxyax iyo xishood halkaasi ka qaaday, isaga oo markaa dhoolla cadeen jabsaday, islamarkaana ka yaabay sida madaxweynihii hore Farmaajo oo uu weerarayay daqiiqado ka hor uu markaasi usoo ag fadhiistay, islamarkaana uu u salaamay. Lama oga in Cabdiraxmaan Cabdishakuur arrintan uu markaasi halkaa ku joojin doono, balse waxa uu sheegay in uu wadi doono ilaa iyo Farmaajo uu markaasi goob fagaaro ah raaligelin ee kaga bixin doono. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.